Gacan bini aadan Allah inaga kaafiyo, gacmo bini aadan Allah inaga kaafiyo, maal bini aadan Allah inaga kaafiyo. Ilaahay baahideenna bini aadan nooguma xiro, baahideenna Ilaahay baa ku filan. Ilaahay waxaan ka baryay baahideenna Allah inoo oofiyo. Gacan bini aadan Allah inaga kaafiyo, gacmo bini aadan Allah inaga kaafiyo, maal bini aadan Allah inaga kaafiyo. Ilaahay baahideenna bini aadan nooguma xiro, baahideenna Ilaahay baa ku filan. Ilaahay waxaan ka baryay baahideenna Allah inoo oofiyo.
Welcome back, Nuurta Family. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Waa maalinimo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo Ilaahay maxay aheeday nama keni inaan halkaa insoo fariisto oon maxay aheeday si qurux badan aan inla hadlo. Maxaan in leeyahay horta, meel walba adduunka dacaliisa ka joogtiin, Ramadaan mubaarak ayaan in leeyahay, waayo Ramadaanka siduu usoo galay maan soo gelin YouTube-kayga. Waan ka maqlay weliba bishii Ramadaan ka horreysay ayaa iigu dambeysay saan caadi inaan usoo fariisto oo maxay ahayd aan caadi in la hadlo. Marka iisoo dhawaada walaalaha quruxda badan. Insha Allahu raxmaan waa soo laaban doonaa si qurux badan oo aada iyo aad maxay ugu enjoy garaysaan ayaan usoo socdaa haddii Ilaa yiraaho. Iisoo dhawaada in leeyahay walaalaha quruxda badan. Maanta waxaa igu kaliftay inaan video in duuba Atariisho Baadiyo waraysiga laga qaaday oo maxay ahayd qeybo kamid e aan cajabinin oo maxay ahayd aanan ka helin siday uga jawaabto kaleeta ayaa igu soo celisay maanta. Dad badan oo adinka in kamid oo aada iyo aada u qalbi wanaagsan way soo raadiseen. Walahi thank you aan leeyahay, aada iyo aad ayaa umahadsantihiin, abaalkiina ma gudi karo oo waa mahadsantihiin aan leeyahay kulli dhammaantiin. Maxay ahayd, wallahi dad badan adinka in kamid ay soo raadiyey: "Xageed ka baxday? Maxaa YouTube iska daysay?" Wallahi YouTube iskama daaynin. YouTube iyo maxay inaan wax duuduuba iyo inaan wax ka hadla waa hobbigayga. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Qof walba talentigiisa Ilaahay u barakeeyo. Inaan maxay ahayd halkaa ka hadlo oo maxay ahayd aan YouTube soo duubo, wallahi waa hobbigayga, mana ka harin, waan joogaa. Welcome back aan leeyahay kulli dhammaantiin. Na soo dhawaada videoyaalka aan soo gelinaynana meel dheer noo gaarsiiye guys. Videogan meel dheer hala ii gaarsiiyo, siiba tan qof walba oo maxaad aada is leedahay videogan way ugu quseeya ama maxay ahayd hadalkan ama naftiisa wax ka bedela aada leedahay, waad iigu share garaynaysaan insha Allahu raxmaan. Soo dhawaada in leeyahay. Hadalkeena ayaan sii dhexgeli doonaa, waayo waa maalin Ramadaan ee alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Ramadaan 15 ayuu noo marayaa, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Waxa noo haray waa wax yar, waayo wax la tiri teel gaaban ayaa la dhahay maaho. Marka dadka ma kasii fogaan doona insha Allah, maadaama la xiranyaho, shaydaanka xiranyaho, wax walba ay maxay ahayd albaabada u laaban yihiin, ma kasii fogaan doono. Walaashay waa gabar walaashay ee wixii ka maqan ama aan inay maxay ahayd si qaldan ugu maxay ugu falcelisay inaan fikirkayga kaga dhiibta ayaan diyaar u ahay. Walaashay horta waxay ka dhawaajisay ama Atariisho Baadiyo horta wareysiyaha dad badan maalmahan dambe ay bixinaysa. Waxaan isdhihi lahay, walaashay macaan, ka yara dhac oo maxay ahayd wareysiga maxay ahayd personalkaaga markaad wareysi ka bixinaysa si qurux badan oo maxay ahayd dee dadka ku daawanayana ay kaaga maxay ahayd ay ugu enjoy garayaan. Waxaa la rabaa inaad ugu bixiso wareysigan. Wareysigan waxyaaba badana wallahi cajabinin, maayo naftaada markaa adi qiimeysa, naftaada markaa adi boqorad ka dhigta, naftaada markaad adi meel qurux badan u istaagta ayay dadkana ku qiimeynayaan. Markaa jileeca farada badan iyo maxay ahayd maanta inaad hadee nin aad soo kala tagteen oo adigoo ogeyn oo maxay ahayd ku siiyey warqadaada ku siiyey, intaad maanta aad qalbigaaga usii jeedi lahay oo cafi iyo macafinaay iyo wax lagaa su-aali lahaa, dee su-aalaha dambe in lagaa wareysta wallaahi ma qurux badna, waayo wiilkan Ilaahay baa calaf sookiin daray, ilma isu dhasheen, ilmihiina maxay ilmahaaga aabahood waaye. Mar walbaba haddii isaga kugu xumaaday hataa oo adoo maxay jecel uu ku fahmi waayey, macnaheeda ma ahay inaad weli aad qalbigaaga usii lalaadiso, waayo qalbigaaga adiga ayaa kaaga baahan yahay inaad daydo, qalbigaaga aduu kaaga baahan yahay inaad kor usoo qaado, qalbigaaga aduu kaaga baahan yahay inaad maxay aheyd mar walba aada u nasteexayso oo maxay aheyd wixii uu ku haboon yahay aad kula dhaqanto. Waayo naftaada markaa adi kargarayso.
Naftaada markaad adiga maanta aad waxyaabaha aan ku qalmin oo dhan aad ka fogaata, xataa midka kuusoo socda ayaa ku qiimeynaya. Laakiin markuu dhaawacaaga banaanka yaalo oo dhaawacyadaada aad soo faqdo oo waxyaabo badan oo dee qalbigaaga inaad ku qarsato ay ku qurux badan tahay aad banaanka soo dhigta, waa waxyaabo badan oo aada iyo aada looga fiican yahay. Waa waxyaabo, maxaa yeelay, naftaada hadhowtay u lagaaga dhigi doono. Hadaladaada haddii lagugu uleeyo ama damage lagaaga dhigana, aada iyo aad ay u foolxun tahay. Waxaan leeyahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed, hooyo kasta oo, maxay aheydii, owlaad lagu soo furay, hooyo kasta oo ilmo haysata, dhaawacan wuu soo qabsaday. Hooyo uu soo qabsanin waa yar tahay, dhif iyo naadir ayaan leeyahay. Waxaadna uga bixi kartaa samirkaaga iyo, maxay ahayd, kalsoonidaada, iyo waxaad uga bixi kartaa inaad Ilaahay isku xirto ayaad uga bixi kartaa wax kasta oo, maxay kusoo wajaha. Waayo waxyaabaha maanta, maxay ahayd, wadankeena ka dhacaya waad aragtay, waxyaabaha hooyooyinka Soomaaliyeed ku dhacaya waad aragtay, waxyaabo aad iyo aada u fara badan ayaa dhacaya waad aragtay. Waxaa looga baahan yahay inaad fikirkaada iyo aqligaaga iyo maskaxdaada aada uga dabaalato. Waayo haddii nafti maashali dhaawac kuu geysatay aada weli usii janjeerto, waxaan isleeyahay amaadan kabsanaynin. Waayo ma soo kabsanaysid naftaada hadday meel kale usii leexsan tahay weli oo, maxaa aad dhinac sii fiirinaysa. Looma baahna dhinacii ku xumeeyey ama dhinacii dhibaato kaasoo gaartay inaad sii fiiriso oo, maxay ahayd, inay wax kaa jiraan aada aaminta. Naftaada hore u wada walaalo, ee noloshaada quruxso, ee naftaada adiga taash u saar, naftaada adiga qaymey oo kor usoo qaad. Hadalada oo dhaawaca kuu geysanaya ama markaad hadaa dad, maxay, wareysiga intaad bixiso aada isdaawata, aad kuuga habooneyn inaad wareysiga noocaas oo kale aada bixiso, maxay, waxaan ku dhihi lahay hore u soco, naftaada walaal qiimeey, naftaada adag kaaga baahanta qiimeyn. Waayo naftaada more aad qiimeyso waa more aada horumarkaaga ka shaqeysay. Sideedaba waxyaabaha kugu dhacaya ama damage-yada kusoo gaaraya oo aada iyo aada u farada badan haddaad aruuriso oo tiraha waqtigaas waxaa lagu weydiiyey, su-aasha iigu soo noqnoqotay waxay ahayd: mar aad ka quusatay nolosha may jirtaa? Lagu dhahay. Waxaad ku tiri: shalay ayaan ka quustayba nolosha. Walaal, noloshan Ilaahay baa kafaalo qaaday. Noloshan inaad noolaato, waxaad cuni laheyd, waxaad xiran laheyd iyo saad u noolaan laheyd ba Alla subxaana qaadir ayaa kuu ballan qaaday. Inaad, maxay aheyd, nolosha ka quusatana waa dembiyaan isleeyahay ani nafsadeyda sidaan ka aaminsanahay. Waayo qof adiga naftaada ka waramo, xaaladaada ka warqabo oo maanta waxyaaba sirtaadii hore oo noloshaadii hore oo waxyaabo fara badan dee, maxay aheyd, garanaya, hadduu wareysi kaa qaadana ma qurux badna. Waayo wuxuu ogyahu ku weydiinayaa maxaan saxaafadda, maxay ahayd, su-aalaha uu ku weydiinaya bilow ilaa dhammaad hal saac iyo wax dheer ayuu soconaya. Waayo videoga qeyb waan kasoo qaadan karay, laakiin muhiim ma aha inaan soo qaato. Maxay ahayd, hadallada uu ku weydiinaya alif ilaa ya wuxuu ka, maxay ahayd, ka hadlayaa inuu, maxay ahayd, wuxuu ku weydiinayaa dee nolosha kaasoo burburtay iyo ilmahaaga aabahood iyo cafi haddii lagu dhahay maxaad dhihi lahayd iyo waxyaaba dee looma baahnaynba. De wareysiga waxyaabo badan uu galayaa, waxyaabo badanaa dad qofka laga wareystaa oo noloshiisa dee wuxuu hamigiisa leeyahay, wuxuu jecel yahay inuu ka hadlo, dee waxyaabo badanaa qofka laga wareystaa. Laakiin bilow ilaa dhammaad, alif ilaa ya, wuxuu kusoo koobay wareysiga adiga iyo, maxay Nuurdiin K maa la dhahaa, ayuu kasoo koobay sheekadii dhanba bilow ilaa dhammaad. Waayo mana qurux badna sidaa qofka inaad wareysata. Waayo qofka hadaad wareysanaysa waxaa la rabaa inaad naxariis u fiirisa, waxaa la rabaa inaad hadii aad qiimeyso dee naftiisa. Waayo meeshuu kuusoo fariistay, wuu ku qiimeeyey, barnaamijkuu kula duubayaa. Ma aha inaad, maxay ahayd, dee saad rabto adi aad u wareysato oo fikirkaada wixii kusoo dhacaba aad qofka weydiisa sebabia ma fiicna. Marka waxaan leeyahay wareysiga noocaas markaad bixinaysa, walaal, ka fiirsan kuleeyahay. Adigana gabadhan waxaan leeyahay, walaalka, maxay podcastka aad kusoo ordayso mar walba wareysiyada aan kuu qalmin ama naftaada dhaawac u geysanay ama beri lagugu ilayn doono beri ka maalin haddaad nooshoo nafta qabta, ee iska ilaaliyaan kuleeyahay. Naftaada keergarey, naftaada kor u qaad. Waayo cashir ayaa laga bartaa waxyaabaha kugu dhacaya, cashir ayaa laga bartaa waxa kugu dhacay. Haddaadan cashir ka baran, goormaad cashir baranaysaa? Goormaad maskaxdaada ay kordhaysaa? Goormaad maskaxdaada ay, maxay fatation sameynaysaa? Waayo waxyaabaha maanta, haddii maanta aad adoo ilmo soo dhalay aad nin yaro dee weligiis guur soo marin aada guursato, waxaa laga yaabaa hataa in lagugu atakaado, naag kaaweyna guursatay, naag adoo la kheyr hade haddaad dhasho, hataa haddaa adoo dhalay oo ilmo dhalay, maxay ahayd, aad nin kula da ahaan ku xisaaban oon weli soo guursan oo ilmo dhalin aada guursata, Soomaalida waxay kuleeyihiin mar walba naag weynaa guursatay, waa la bushgaraynayaa ninkaa. Maadaama ninka la bushgareeyo dee oo adoo jecel oo, maxay ahayd, mustaqbal iyo horumar iyo shaqo iyo adduunyo ka fikiraya Oo warqadaada ku siiyo, walaal, ma aha inuu nafta kaa gooyo. Waayo nimanka Soomaaliyeed qaara hadda maxay ahayd, waad aragtay, dadaa xabsi ugu jiro, xaaskoodii nafta ka gooyeen, dadaa maxay ahayd nolosha dhan ay maxay ahayd u ogoleen xaasaskooda. Marka Ilaahay soo hadayaan le nimanka Soomaaliyeed. Ilaahay maxay ahayd inayna dhibaateyn lahaayeen, Ilaahay meeshooda san Allahna soo aadiyaan leeyahay. Marka walaalaha quruxda badan ee gabadhan walaashay ayo maxay ahayd fikirka yar aan rabay inaan la wadaaga, waayo waxyaabaha markaad dee aada naftaada dee ku saabsan aad ka sheekeynaysa, walaal, si qurux badan oo dee adiga aan ku dhaawaceyna looga sheeka bixiyaa, si adiga naftaada dee ay qiimeyn ku helayso. Dee beri ka maalin qofka kugu soo biiray hataa uu ku qiimeeyay ayaa looga bixiyaa waraysiga. Haddaad maxanta aad saad qofka siduu kuu weydiiya su-aasha aada uga jawaabtana, wax qurux badan ma ahan. Waxaan ku leeyahay, walaalo, naftaada keergaray, naftaada hore uwad. Gabar yaroo qurux badanaa tahay, hooyo maxaa yeelay ilma haysata tahay, hooyo maxaa yeelay wiil iyo gabarba dhashaa tahay, wiilal iyo gabdhaba dhashaa tahay. Dee naftaada ha qaymo ridin, ilmahaadana. Marka waxaan ku leeyahay, naftaada ha bahdilin, naftaada qiimeey. More aa naftaada qiimeyso, more aa naftaada hadiyad qurux badan ood u xirta. Markaad waraysi bixinaysa, waa hadiyadii adi aad bixinaysa oo naftaada aad u xidhaysa. Walaal, naftaada hadiyad qurux badan u xir, naftaada hadiyad qurux badan oy ku qancaysa. Markay beri ka maalin kaasoo horbaxda ama qof action kaa bixinaya aada aragtoo kaleeta, hadiyada quruxda badan oo afkaaga kasoo baxaysa, walaal, u qurxi naftaada. Naftaada more aad qurxiso, waa more uu qof walba ku qiimeynaya, waa more maxay eeda dhacdooyinka kugu dhacaya aada cashir ka qaadanaysa. Haddaa dhacdooyinka kugu dhacaya aada cashir ka qaadata oo naftaada hadiyad qurux badan aad u xirta, waxaa laga yaabaa beri ka maalin naftaada qeybtaada dambe oo maxaa yeele dee haddii Ilaahay kuu qoro dee nolol dambe haddaad inaad samaysato jeclaata, hataa naftaada dee qurxinaysa ayaa maxaa yeele aada heli doontaa. Marka waxaan ku leeyahay, naftaada mar walbaba ha qaymo ridin. Maxaa yeele dhacdooyinka dee maskaxdaada kusoo dhacay ama damage-yada kugu soo dhacayna ee hooyo kasta Soomaalida kasoo dhaceen, ha go-aan inaan kuleeyahay, hore u soco. Inaa is ilowsiin karto isku day, inaa naftaada adig ah qurxin karta. Mar walba oo qofku dhaawaca naftaada keep going ku dheh. Maxaa yeele inay wax ku dhicin kasoo qaad. Naftaada damage-ka kusoo dhacaya oo maxaa yeele qof kale uu kugu sameynaya, haddaad gadaal u fiiriso dee mar walba dhimbishaas way kugu dhegnaanaysaa. Laakiin haddaad maxaa yeele hore u socoto, tiraa aniga ma ahan qofku wax ku dhaceen, aniga ma ahan qofkii dhibaatada soo gaartay, aniga ma ahan qofkii maxaa yeele dee la xumeeyey, waxaasoo dhan dee naftaada adi hadiyad qurux badan mar walba aad u xirto, waxaasoo dhan waad ilaaweysaa. Waxaana noqonaysaa qof meel iska soo saara, waxaana noqonaysaa qof aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda maxaa yeele wada qiimeynaysa, qofkii ku jecel oo kugu soo biiri doono iyo qofkii ku daawanayaba, qof maxaa yeele qof la wada jecel yaad noqonaysaa already. Marka ani hadalkay waxaan ugu goleeyahay, walaal, ciyaalkaaga hadiyad fiican u xir, naftaada hadiyad fiican u xir. Maxay ahayd ilmaha, maxay ahayd waxaad tiri ilmahay, ilmaha aabba iyo hooyo uu u baahan yahay ee jecel. Yes, aabba iyo hooyo jecel way u baahan yihiin owlaada. Way Ilaahay maxay ahayd anagu Ilaahay nagu banaystay hadiyada quruxda badan, inaan qiimeynana annagaa nagala rabaa. Haddii uu garan waayo aabihii dhalay owlaada, uu garan waayo inuu de qiimeeyo, ma ahan. Marka maanta haddii la dhahaa aabaha adduunka ugu xun oo maanta ugu xilo bilaalsan oo owlaadiisa dayacay oo hataa maxay aheyd aan soo xiriirinin ama aan soo raadinin, haddii maanta la dhahaa maxaa tahay adiga oo naftiisa wax laga weydiiyo, wuxuu kuleeyahay aabaha adduunka ugu fiicanaan ahay, aabaha adduunka ugu quruxda badanaan ahay, aabaha adduunka ugu sharafta badanaan ahay, aabaha ilmihiisa u qiimaha badanaan ahay uu kuleeyahay. Way dhaawac dhan iskuma ogolo, wuxuu asaga sameynaya oo dhan wuu qarinayaa. Maxaa adi marka ku liiday oo naftaada maxay aheyd aada u liidaysaa ood u leedahay dee aniga maxay aheyd dhaawac baa isoo gaaray, oo dhaawacyada kasoo gaaray dee aad u sheeg sheegaysaa? Oo maxay aheyd nolosha horta sideedaba ninku soo furay naftiisa in lagaa wareysto ama maxaad dee arooskiisa su-aalaha, wallahi waan ku xanuunsaday, been kuma sheegaye. Waa maxay aheyd waa maalin Ramadaan ee alxamdu shukr rabbilcaalamiin, inaan kusii fogaadana ma doonay, waayo su-aalaha lagu weydiinayo wallahi aad ka jawaabaysa damiirkayga wuu diiday, sababta ma fahmin dee aad uga jawaabaysa. Hooyooyinka Soomaaliyeed number one adiga ma tihid in hooyo maxay aheede ilmo maxay aheede lagu furay, in hooyadii koowaad ma tihid, hooyadii labaadna ma tihid. Waxaa tahay hooyooyinka oo Soomaaliyeed ayaa dhexda kaga jirta oo owlaada lagu dayacay oo keligood ilmaha korsanayo oo keligood mas-uuliyaddii aabba oo aabba Ilaahay saaray iyo mas-uulinimadii, mas-uuliyaddii hooyanimo oo Ilaahay hooyo saarayba keligood haayaan ayaa buuxo oo baddaa ah.
Maantana maxay aheede dee ama ayaga ninka jecel, ayagoo ninka jecel ha furaa, alla furo, ama ayagoo ninka maxay aheede isnaceen oo ayada furitaan ka dalbatay ha kala tagaane. Maanta maxay aheede su-aasha aad ka shanqarisay ahayd maanta maxay ahayd labada qof intay ilmo isu dhalin waxay isku yihiin laba qof oo aad iyo aad isugu qiimo badan, oo noloshooda inay ilmo isku dhalaan, inay naftooda hore u wadaan, inay maxay dee qoys qurux badan noqdaan mar walba ka sheekeeya ama hamigooda uu yahay ayay yihiin aad tira. Marka ilmo isu dhalaana dee meesha jaceyl, meesha la rabay inuu jaceyl imaado ama ay kalsooni imaado ama dee in la isjeclaado, owlaada la wada korsado ay imaadana, nac iyo waxaa imaanaya dhibaato fara badana dhacaysa ka shanqarisay. Yes, nimanka Soomaaliyeed oo dhana u badan. Annagana fikir waxaa naga dhaadhacsan inaa haddaa ilmo dhalin dee sida adigaba aad ka shanqarisay, haddaa ilmo u dhalin ninkan inuu dee nacayo oo naag ninka uu jecel yahay naagta ilmo u dhasho. Marka ani waxaa fikirkayga waxaan ku maxay uun ku cabiri doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, ilmahan hadduuba Ilaahay ilmo in ku banaysto oo ninkaan naagtaan isguursaday oo Ilaahay calaf isugu daray, Ilaahay owlaad ku banaysta, yes, ilmahan aabbihi hooyo way u baahan yihiin, aabbe iyo hooyo jeclaada way u baahan yihiin. Laakiin macnaheeda ma ahan inay maxay aheede dee ilmo markay meesha soo galaan ilmaha maxay hooyada lagu dayaca oo hooyada maxay ilmaha lagu dayaca, hooyadana ay 24 hours ay halkaas soo fadhiisato, dee ay ninka comment qaldan ka bixisa ma ahan. Waayo waxaan aad maanta duubaysa ama comment qaldan bixi ama comment qurux badan bixi, waxaan aad daawanaysa waa waxay ilmahaada beri ka maalin daawan doonaan. Marka hooyo kasta Soomaaliyeed bad iyo buux waaye inay keligood ilmo korsadaan, inay keligood ilmaha la xarbiyaan, inay keligood aabe iyo hooyo mas-uulinimadii, mas-uuliyaddii aabe iyo mas-uuliyaddii hooyoba. Marka mas-uuliyaddii hooyo iyo mas-uuliyaddii aabanimo hadday dusha iska saareen, ma aha inay maxay dee ninka siduu sameeyey ay sameynaysa. Waayo maalin walba mas-uul hadduu Ilaahay kaa dhigo, Ilaahay owlaad ku siiya, waxaa loo baahanya ilmahaaga inaad dusha saarata, ama hooyadaa kala taga ama ha kala tegina. Haddaa hooyadaa kala tagtiin, ilmaha xaquuqay kugu leeyihiin. Hooyada hayso oo maxay ahayd gacanta ku hayso oo Ilaahay maxay dee Ilaahay kaa siiyo owlaadaas, waxaa la rabaa inaad ku ogaato, waxaa la rabaa inaad ilmaha xanuunkooda ogaato, waxaa la rabaa inaad ilmaha baahidooda ogaato, waxaa la rabaa ilmaha waxay u baahan yihiin oo farxadooda inaad ogaato. Marka asxaabteyda quruxda badan, maxay ahayd fikradihii badnaa oo soo aruuriyey oo Atariisho Baadiye ay bixisay ama Saxaaf Podcast uu ka qaaday, walaahi oo su-aalo badan oo cajabinina ka buuxa, laakiin intaas aan kusoo gabagabeyn doona hadduu Ilaa yiraaho. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed hore u socdaan in leeyahay hooyo adag. Maxay ani horta su-aasha aan isweydiiyey waxaa waaye, naagta markii la qabo oo nin qabo oo meel degan tahay oo marwo tahay, ma dhahaysa aniga nafteeda inaan horumar u sameeyaan doonayaa, inaan hooyo fiican iska noqdaan doonayaa, inaan hooyo meel iska soo saartay noqdaan doonayaa, inaan strong noqdaan doonayaa? Ma dhahayso. Ilaahay amarkiisa maalintii ayada iyo Faarax kala tagaan inbay ay waxay iska soo jirtaa hooyo adag baan noqonayaa, hooyo maxay role model noqotaa noqonaya, hooyo adag baan noqonaya. Wallahi taasna waa kasoo horjeedaa. Waxaa la rabaa haddii maxay ahayd uu Faarax kula joogo iyo hadduu kaa socdoba, waxaa la rabaa naftaada inaad mar walba aad role model iska oo adii naftaada isku ahaato dee, oo maxay ahayd hooyo adag inaad aad tahay aad aaminta mar walba ayaa qurux badan. Dee markii lagaa tagay, sababta aad role model u sameynayso ood hooyo adag iskaga dhigayso, marka kalena dee aad wax kale u aheedaan fahmaynin baani. Waayo naftaada waxaa la rabaa mar walba inaad dee aad samaysa inaad hooyo adag tahay dee adiga oo meel iska soo saari karta haddii laga tagay iyo haddii lala joogoba, aad hooyo maxay ahayd dee nafteedaba meel kasoo saari karta aad iska dhigta ayaa loo baahan yahay. Inaad ma aha Faarax markuu taga aad dee halkaa kasoo baroorto tiraha aniga hooyo adagaan ahay, hooyo la qaadi waayaan ahay, hooyo cirkaa martayaan ahay, hooyo de waa fahmi waay. Wallahi alcadiim, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan way u badan yihiin ereyga asaga. Maxaa marka kale kuu diiday inaa hooyo adag noqoto? Maxaa marka kale kuu diiday inaa hooyo strong noqoto? Maxaa marka kale kuu diiday inaad maxaa nolol iyo shaqo iyo lacag aad samayso dee iyo nolol qurux badan aad samayso? Maxaa kuu diiday? Wax walba dee dan unbaa imaani karaysa, laakiin wax walba waxaa ka fiican inaad maskaxdaada uga dabaalan karta, inaad mar walba aad aaminsanta hadduu Faarax kula joogo iyo hadduu kaa socdoba inaad hooyo adag tahay dee, in hooyo aan la taaban karin aad tahay, in hooyo aan loo soo geli karin aad tahay, in hooyo aad iyo aad qiimo badan aad tahay ayaan maxaa idinku baraarujinaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Su-aashan aad markii la infuro bese aad isticmaalaysaana joojiya. Mar walba su-aasha iyada role model ha ku ahaata. Mar walba su-aasha aad isticmaalaysaan oo leedihiin hooyo adag inaan noqdaan doonayaa, hooyo maxay ahayd wax kale noqota inaan noqdaan doonaya aad leedihiin, markuu Faarax in la joogo, hooyo macaan, isticmaal ereyga asage. Waayo ereyga asaga haddaa isticmaasha, hooyo meel iska soo saartaa noqonaysaa.
Hooyo aad iyo aad u qiimo badan aa noqonaysaa, hooyo aad iyo aad u qurux badan oo waxyaabaha qaarkood aan la weydiin karin aa noqonaysaa, hooyo aad iyo aad u qiimo badan oo meelo badan oon kuu qalmin aan istaagi karin ayaa noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed, Ilaahay ina xifdiyo. Aabayaasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha garansiiyo, oo Ilaahay maxay aheeday dayaca maanta maxay ama xaasaskooda ay ku sameynayaan ama owlaadooda ay ku sameynayaan, Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay ka madoobeeyo. Waxaan leeyahay aabayaal fiican inay noo noqdaan rajeyneynaa sanadkaa soo socdo ama sanadkaan hadda ku jirnaba, insha Allah raxmaan. Hadalkaygu sii dheeraaday, hadalkana ma doonayo inaan badiyo, nuxurkuu ka tagay hadalka hadii la badbadiyo. Marka waxaan leeyahay hore socda, Ramadaan mubaarak aan leeyahay meel walba adduunka dacaliisa ka joogtiin. Waxaan rajeynayaa wareysigan haddaad ka heshiin ama hadalada ama maxay actionka aan bixinaya haddaad ka heshiin oo daawashadiina qurux badnaata, waa soo badin doonaa. Fikro aad u aad qurux badan ayaa iga buuxa, waxyaabo fara badan ayaana maxay ahayd dee dabka soo saaran oo ugu talagalay YouTube-kayga, maadaama hadda aan maxay ahayd waqti u haynin inaan maxay soo edit garayo oon soo geliyo, waqti umaan hayo, waayo busy iska ahay. Marka insha Allah raxmaan, haddaa intaa ila soo gaartay, like, subscribe, comment qurux badan. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin walaalaha quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.